Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Akhyaarta sharafta meelkaa soo joogtaan, soo dhawaada. Waxaan rabnaa halkan inaan idinku soo gudbino ama aan idinkula wadaagno gabadhii lasoo badbaadiyey ee Xafsa Maxamed Luqmaan. Xaaladeedii saaka ayaynu booqanay. Waa daawateen muuqaalkii aabaheed, balse xaaladeeda guud baa mataqaana ayaan dul mareynaa. Waxaa kaloo jirtay iyadana gabar kale oo iyada saaxiibteed ahayd oo isku mar mataqaana la waayey, oo iyadana la yidhaahdo Xabso Cabdiwahaab. Iyadana ilaa iyo hadda lama hayo. Marka gabadhaasi xaggee ku dambeysay? Yaa ka dambeeyey? Muxuu ahaa afduubka gabadhani? Arrimahaasi iyo kuwo badan baa halkan insha Allah ayaan idinkula wadaagi doonaa. Balse haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro, like, share waa noo muhiim. Sheekada aan la wada soconay ayaa waxa ay ahayd in gabadhii Xabso Maxamed Luqmaan in la afduubtay, la jir dilay, lagu haystay xaafadda Kayole Mtobani, dhibaato loo geystay. Ilaahay mahadii dib mataqaanay shalay loo helay. Gabadhu 5 maalin baa mataqaana ayaa la haystay oo guri ku xirnayd. Waxay sheegtay markaan saaka u tagnay, saaka waxaa booqday innaga iyo xildhibaanka Kamakunji yaa u wada tagnay, isagoo markaas safar kasoo galaan isku mar u tagnay, yaan booqanay, isbitaalku booqanay. Balse way naga diiday in mataqaanaa muuqaal aan ka duubno, laakiin waxaa noo suurta gashay in aabbaha dhalay aan mataqaanaa aan ka duubno muuqaal, waana kaad ku aragteen muxuu ahaa channelka ayaga. Marka gabadhu markii ay caadi inoogu sheekeynaysa, horta caafimaadkeeda guud u fiican yahay, aad bay u fiican tahay, 100% way caafimaad qabtaa, aan ka ahayn muxuu ahaa dhaawacyo kasoo gaaray gacanta oo ay ku sarsareen sakiin, dhiig gacanta ka imaaday marka ayada ay ku sarsareen bay wejiga u mariyeen, iyo baashan la yihahdo soodhada, dhalada soodhada ah yaa mataqaana ay afka ka geliyeen oo ay ku aamusiinayeen markii isan gabadh u qaylinin. Iyadaa mataqaana dhaawacaasi oo markii hore kasoo gaaray ogi, wax kaloo ay qabto ma laha, way fiican tahay, caafimaad qabtaa, berrina way kasoo baxaysaa insha Allah isbitaalka. Marka intaasi waa caafimaadkeeda. Markii aynu wareysanay gabadha ayada ah, waxyaabahan weydiinay ayaa mataqaana waxaa kamid ahaa qaabka u dhaca afduubka iyo wax lamid ah. Marka waxay sheegtay iyadu afduubkaasi inaysan garanaynin sida mataqaana uu dhacay, balse uu qabsaday, meesha ku qabsaday. Waxaa kaloo ay sheegtay intii shantii berihii ee xirneed in sidii Ilaahay mataqaanaa u sakhiray Asxaabulkahfi oo kale ay la mid ahayd hal maalin un. Xaqiiqatan waxay tiri wax aan dareemay ma jirin. Maalinka u horreysay oo meesha la geeyey iyay mataqaanaa cunto i keeneen, markaas ay ugu dambeysay. Iyaguna irday ka baxeen, gurina ay ku xidheen, meel cidna guri ku yaalay, wax ka ag dhowaana ma jirin, wax ka ag dhowaana ma jirin. Marka Ilaahay baa mataqana qof Ilaahay badbaadinayo haddii adduunkan ceesh ku leh mataqana ayuu ahaa. Sidaasay mataqana ayay ku badbaaday oo Ilaahay mataqana u suurtageliyay in dib loo helo. Marka saasay mataqana noo sheegtay, balse kusii laaban mayno. Arrinta meesha taallaa waxay tahay marka gabadhii kale iyadana Xafsa Cabdiwahaab waa la la'yahay ilaa hadda, ilaahay hadda waa la la'yahay, isku mar baana la waayey. Marka ehelkeedii ayaa mataqaanaa waxa ay leeyihiin gabadha ayadii xaggey ku dambeysay? Way raadinayaan ilaa iyo hadda, muxuu ahaa nolol iyo geeri midna laguma hayo gabadha ayada eh, way maqan tahay. Marka waxyaabaha mataqana la yaab kale inta badan baraha bulshada iyo annagu laftan waxaan aad uga hadlaynay Xabse Maxamed, laakiin gabadha kale ee saaxiibada ay yihiin haddana mataqaanaa shirkada ay ku ahayn ganacsiga, isku xaafadna ay joogeen, markaa ay joogeen oo ah Kayole, meesha mataqaanaa shilka ku wada qabsaday, ma shil labada wada qabsaday buu ahaa mise qorshe kaluu ahaa? Taa iyada ma la garanayo. Dowladda mataqana baaritaan bay arrintaa iyada mataqana ay ku wadaa. Weli gabadha iyada ahayd waa la raadinayaa oo muxuu ahaa nolol iyo geeri midna laguma hayo. Xataa haddii ay ahayd maba ahayn ma garan karno, haddii ahayd qofka ka dambeeyay xataa iyada shirqoolkan, iyada xataa mataqana lama hayo, iyada nafteedi lama hayo. Marka ma la garan karo. Haddaayta dhowaan yaa nala soo wacay oo nalagu yiri gabadhii maqneed way dhimatay. Taleefon maana soo dhacay. Kadib mataqaana waxaan aadnay oo intaan gaari qaadanay Kayole, annagoo u soconno police stationka iyo ciidanka mataqana ka howlgelay meesha inaan mataqana aan weydiino arrimaha iyada ah iyo in uu jiro muxuu ahaa in la helay gabadhaasi. Balse isla markii annagoo sii soconna ayaa taleefonkan loo soo dhacay oo gabadha ehelkeeda ah ay leeyihiin arrintaa iyada ah wax ka jira malaha, gabadhii ilaahay hadda mataqaana lama hayo, Way maqan tahay, ilaa iyo hadda lama hayo, way maqan tahay. Weliba ehelka gabadhu waxay codsadeen in muxuu ahaa warbaahinta iskugu keeno, kadibna halkaa ayada ay kula hadlaan una sheegaan waxa jiro ee ah in gabadhoodii geeri iyo nolol midna aysan ku helin. Waxyaabaha la yaab kale yaa waxaa ka mid ah, inta badan gabadha hadda la helay, alxamdulilah, waa la ogaa xaaladeeda iyo meelay wax marayaan, balse gabadhan iyada mataqaanaa see lagu ogaan waay? Marka waxaa lagu ogaan waayey in aad la socotaan ma ogi, markii gabadhan la waayey isla maalinkii waxaa soo baxay gabar baa dhimatay, Xafsa inaan la dhahayo, meeshaas laga helay meydkeeda la yidhi. Haddana waa la beeniyey. Haddana waxaa soo baxay Islii intaasoo wax ka dhacay, haddana mataqaanaa afduub, hebla la afduubtay, hebel la afduubtay, hebla la afduubtay, hooye macama la afduubtay, waxyaalahaas fara badan ba soo baxay. Marka waxaa qarsoomay marka meeshii kow wax kasoo bilowdeen, meeshii kow wax kasoo bilowdeen ee ah labada gabdhood ee Kayole mataqaanaa uu ka dhacay afduubkoodii yaa markaan yaa meesha ka baxday. Marka taasaa marka waxay sababtay in gabadhan kale iyadana mataqaanaa hadalhayntii mataqaanaa ay yaraata la waayo. Hadalhayntii yaraatay la waayey baa marka waxay sabab u noqotay in gabadhii muxuu ahaa si aan la garan waayey mataqana ay dhacdo. Waayo haddii la raadin lahaa gabadha marka iyada ahayd, waxaa dhici lahayd in muxuu ahaa meydkeedii la heli lahaa ama raqdeedii raqda la heli lahaa ama la heli lahaa iyadoo nool. Midna mataqaana ma dhicin, ilaa hadda waa la la'yahay. Marka xataa qof haddii u baxsado, xataa meesha uu ka taga, xataa waa in mataqaanaa la helo in qofki uu nool yahay. Qofki uu nool yahay, haddii dembi uu sameeyey maxkamad mataqaanaa la keeno, haddii uusan sameyna mataqaanaa qof beri ah uu noqdo. Laakiin waxaasoo dhan waxaa mataqaanaa caddayn lahayd, waxaa caddayn lahayd gabadha hadda mataqaanay hadda isbitaal ku jirto ee Xafsa Maxamed yaa mataqaanaa caddayn lahayd, laakiin nooma aysan sheegin inay noo warranto. Mataqaanaa waa diiday, waxay tiri aniga ma ogoli warbaahin. Taasiba marka waxay sabab u noqotay marka in xog badan gabadhi mataqaana laga waayo. Isku mar meesha laga qaaday, haddii isku guri la geliyey ama mataqana la wada jir dilay ay noo sheegi lahayd waa la ogaan lahaa, laakiin ma dhicin oo lama hayo, lama dhicin oo lama hayo. Marka laakiin ehelka gabadhu hadda Xafsa Cabdiwahaab ilaahay hadda waxay dalbanayaan, dowladdan ka dalbanayaan in gabadhoodii loo raadiyo, in ay nooshahay, inay dhimatay, intaba midna laguma hayo. Marka waxaan wargelinaa bulshada in gabadhaasi weli ay maqan tahay oo raadinteedii lagu raad joogo. Qof kastoo arkana insha Allah uu mataqaanaa lasoo xiriiro halka u dhow ee police stationka, kadibna gabadha si ayaa lagu baadigo. Daawadayaal, intaasaan kusoo koobay barnaamijkan isaga ah. Intaan barnaamijkan midka ku kulmayno, nabadino.
Salaamu calaykum. Hooyo Soomaaliya oyni ayaan nahay. Gabdhaheennana laynaa oo saxariirta cabo habeen kasta lala tusaa. Gabdho baan dhalay, wiilalaan dhalay, wiilalaan qabaa, gabdhaan qabaa, intaasoo iskuul ayay ku kala jiraan. Keen raacaa? Matu baan raacaa, tan kalena ma daaya. Habeenkii ma seexdo, dhalaarna cunto ma cuno, caloosha baa i huraysa. Habeen i dhalaar caloosha baa i huraysa, ma seexan karo. Habeen i dhalaar sidii waxaas loo sheegay, waxaas aan u arkay, waan seexan waaye, waan oyni haayaa. Dowladdeeni aawe? Dadkii noo joogay aawe? Madaxdaynayni aawe? Madaxdi aawe? MPyaasha xaggey u kaceen?